Raxmaan raxiim. Saxaafadda sharafta leh aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta shirkaygan jaraa'ida aan halka ku qabtay wuxuu daaran yahay inaan kaga hadlo arrimo badan oo iska soo dabadhacayay ayaamahan, oo siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay indhoweytoole xukuumadda madaxweynaha sharafta badan Muuse Biixi Cabdi ay ku durayeen oo ay ku cambaareynayeen. Siyaasiyiintaasi runtii siyaasiyiin waaqac ka turjumaya may ahayn. Waxaan arkayay oo kale Cali Sandulle oo hadda ka hor barasaab ahaan jiray, wasiir ahaan jiray, oo haddana wasiir kale noqday, oo haddana xildhibaan noqday, oo haddana isagoo intaasoo dhan xogagaala siyaasaddii wakhtiyada qaar soo socotay, isagu dadka ku matalayay, madaxweynaha ku eedeynayay wixii soo dhacay ee dhib. Waxaa ka mid ahaa inuu lahaa madaxweynuhu Tukaraq muxuu tegey, maxaa ciidanku Tukaraq u gaadhay? Tukaraq Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsanta, waa xuduudkeennii, 70 kilomitir baa harsan. Madaxweynuhu wuxuu madaxweynuhu yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ummaddu dooratay, waxaa doortay dadka Sool iyo Sanaag iyo reer Somaliland oo dhan. Madaxweynaha Tukaraq iyo Kacayo iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhood, meel walba waa looga codiyay, Laascanood codkoodiibuu ku fadhiyaa. Wuxuu xaq u leeyahay madaxweynuhu igman yahay iyo ciidanka qaranka waajibaadkoodaba waxaa ka mid ah inay jiidaha qaranka ay gaadhaan. Waxa weeye, Caliyow, adigu shalay barasaab baad ahayd, gobernatoor baad ahayd, Laascaanood barasaabkii joogay baad ahayd, dadkuu kula shaqaynayay, waanu kugula shaqeeyeynay, xukuumaddaadii waanu ku taageersanay. Xukuumadda Daahir Riyaale barasaab baad ka ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayd. Xukuumadda ka dambeysay Axmed Siilaanyo wasiir baad ka noqota. Dee waxa weeye, ma aha mar haddii maanta aadan xil qabanin inaad tidhaahdo waa khalad in Gambadho iyo Tukaraq iyo la gaadho oo ciidanka qaranku. Taas waxayba noqonaysaa arrin kaleoo yaab leh. Waxaa kaloo uu ka hadlay siyaasiyiinta gobollada barigu caado ka dhigteen inay yidhaahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saamiga qaybsiga golaha wakiilada September 2005 baa la qabta. September 2005 barasaab baad ahay, barasaabka gobolka Sool baad ahay. Waxa weeye, markay xisbiyadu tartamayeen, qaarna any vote bay ku soo baxeen, qaarna proportion BB bay ku soo baxeen. Waynu garanaynaa wixii Ilaahay xilligaa aanu ka calaf qaadnay, waynu hellaa. Maantana haddaynu isdiiwaangelinayno oo doorashadii gelayno, dee cid inoo diidaysaa ma jirto. Inuu isdiiwaan gelinaa waajiba, inay kuraastii hadday wax inaga maqan yihiin aynu dooranno, dadkeena u codayno oo xildhibaanadu soo baxaan baa dee waajiba. Waxaa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waan hambalyeynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu campaignka gelayey waxa uu codeeyey boqolkiiba populationka Somaliland dadka ugu faraha badan waa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo haweenba. Ballanqaadkii madaxweynuhu wuu ka dhabeeyey, wuu fuliyey. Madaxweynuhu ballanqaadkiisii wuxuu wada magacaabay dhalinyaro haldoora, aqoon-yahana, karti badan oo aan daalayn. Shalay raggii wuu magacaabay madaxweynuhu ama daratoole. Waxa weeye, waa rag aan daalayn oo howlkara oo shaqadooda ka adag oo very tough ah. Waxa weeye, dee dhalinyarta adduunka siyaasadda iyagaa change-ga sameeya, iyagaa wax bedelaa, iyagaa wax dhisa, waktigooda iyo dhallinyarnimadooda iyo aqoontoodana dalalku ka faa'iidaystaan had iyo jeeraale. Dhalinyarta wuxuu magacaabay, waad arkaysay, rag mudakara oo dhisan: agaasimihii guud ee cayaaraha, agaasimihii guud ee maaliyadda, agaasimihii dastuurka, agaasimihii, maxaan kuu sheegaye, agaasimihii biyaha Jamaal Maxamed Dabeeye, Cumar Sayid, maxaan kuu sheegaye, ninkii la odhan jiray Musaabaqo. Eeg, waxa weeye rag mudakariina oo sharaf leh oo mashiinkii dhaqaajinayay qarankana. Wadamada adduunka oo dhan raggii qabsay ama Somaliland markii siyaasadda dadkii inoo bilaabay ee inoogu horreeyey wada dhalinyaranimay ku bilaabeen. Waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynehena sharafta badnaa, dhalinyaranimo ku bilaabay siyaasadda. Waxaa ka mid ah Qaybi, dhalinyaranimo ku bilaabay.
Raggii lixdamaadkii tegey siyaasadda inoo hogaaminayay, Cali Garaadiyo, te wada dhallinyaray ahaayeen. Sabab dhallinyarta maanta looga xanaaqo inay siyaasadda galaan dee anigu ma garanayo. Madaxweyne, dhalinyarta waad sharaftay, Allaha ku sharfo. Waajibaadkii dhalinyarta aad u ballan qaadayna waad ka soo baxday, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxa weeye xukuumaddii wasiirada dhalinyaro fara badan baa ku jiray, agaasimayaashu wada dhalinyaro. Dadkan iyo dalkan aad madaxweynaha u tahayna 95% dhalinyara u badan. Marka waxa weeye ma aha siyaasiyiinta barigu haddii aan iyaga xilal loo dhiibin inay madaxweynaha dhaleeceeyaan. Way dhici karaysaa in beriyaga la magacaabo oo madaxweynuhu dib u cogto, laakiin maxaa laga cogan waaye? Ma aha in madaxweynaha de lagu dhaleeceeyo. Waadna ku soo celceliseen arrintanoo de maanta waad aragtaayo Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka khayraadka biyaha, baaba dee oday weyn oo insaydhara. Waxa weeye waa xogagaal. Waxa weeye dee inaad waan arkay qolo biyaha iyo ka hadlato iyana gobollada bariga ah. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye, war haddii maanta aan laydi cugan, berriba way dhici kartaa inaad kusoo cogtaan.
Su-aasheeda ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, adigu waxaad xil ka haysaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena waxaan arkayay siyaasiyiin kale oo gobollada kasoo jeeda oo iyaguna xilal ka haya xukuumadda. Hadalkii shalay Cali Sudulle kasoo yeedhay, waxaa sida gaarka ah idinka xanaajiyey ee idi taabtay waa maxay?
Walaal, de sida aad sheegtay waa su-aal fiican runtii. Dee saxafiyiintu way xaq bay leeyihin su-aal weydiiyaan. Waxa weeye maanta keliya maaha, way ku celceliyeen. Annagu odayaasha markii hore waxaan sheegay dee odayaashu hadday hadleen bal u yara kaadiya oo de waxa weeye hadday wuxuu badato oo lagu soo celceliyo, waxbaa dhici karta in dadku dee run moodaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay oo u dambeysay, digriitadii u dambeysay, barasaabkii gobolka Buuhoodle magacaabay in Xaaji Cabdi, waa nin dhallinyaraa. Faysal Awjaamac Xirsi Xawte baa ka mid ahaayoo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda raashinka iyo aafooyinka qaranka u magacaabay, waa nin dhallinyaraa. Eegday Cali Caliyo waxaa ka mid ah. De haddii maalin walba marka dhalinyarta la magacaabo odayaashu yarar aysan ritaad garoobeyn oo dee xanaaqayaan, dee waa mid dee la yaab le moogta. Marka waa inaanu dee sheegnaa wixii ay sheegeen inaysan waxba ka jirin, odayaal cadhoodayoo maxaa annaga wax naloo ku dirsan waaye ay ka muuqato. Dee eg ila mar iyo laba iyo saddexba dee waanu ka aamusnay odayaasha moogta ha.
Waxaa kaloo jirta, waxay soo qaateen arrimaha saami qaybsiga gobollada bariga, siiba kuraasta baarlamaanka. Idinku arrimaha gobolka Sool ka jira ee awood qaybsiga haddii lasoo hadal qaado, difaaciddeeda ma la odhan karaa waxa aad ku bedelateen inaad kuraastiina ilaashataan oo aad sababtaas u difaacaysaan in shacbiga gobolka Sool yahdo xaq baa ka maqan?
Walaal, horta dee xaqa maqan Sebtembar 2005 markii baarlamaanka la dooranayay baarlamaanka, waa run 12 kursi gobolka Sool wuu ahaa. Gobolka Soolna dee beelo badan baa wada dega. Saami qaybsiga xilligaa dowladdii Udub baa dee dalka ka talinaysay. Waktigaa Udub dalka ay ka talinaysay, Cali dee Udub wasiirna wuu ka ahaa Cali Sadulle, dee gobernatoor awoodlana wuu ahaa. Xilligaa wixii khaldamay maanta xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu doortay, xilligaa maxaa loo sixi waayey? Dee wax hadduu isagu jooga haddaa lagu xisaabtama. Xilligaa waxa joogayba waxa weeye Cali baana barasaaba. Cali muxuu sixi waayey isagu? Isaga xilligaa barasaab ahaaye, saamigan uu madaxweynaha maanta ku eedeynayo muxuu xilligaa u sixi waayey? Dee waa su-aal isweydiin mudan runtii, moogta eg.
Laakiin adiga ma kuu muuqataa in arrintaasi in wax laga qabto ay mudan tahay oo kuraasta gobolka Sool oo kale baarlamaanka loo kordhiyo?
Walaal, kuraasta waa loo kordhinayaa. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka reer Sool isagaa madaxweynahooda iyagaa doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagaa dadka reer Sool in wax la gaarsiiyo oo had iyo jeeraale biyaha wax laga qabto oo caafimaad. Waa ninkii kaandidheedyada kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo aan tegin Taleex, isagu Taleex tegey.
Ee u hoyday Taleex. Eeg, Muuse Biixi Cabdi, ma jiro musharax Taleex u hoyday. Eeg, ma jiro intuu safar ka qaaday Kalabaydh iyo Saxdheer iyo Dhumay iyo Dabataag buu wuxuu ku tegey intuu Xudun iyo Laasacanood iyo halkaa maray buu Fuqufulibiye iyo Awrboogays buu saxday. Wuxuu Fuqufuliyo saxday Muuse Biixi xilligii candidate-ka ahaa. Markaa taa waxay ku tusaysaa dadka reer Sool iyo Sanaag. Wuxuu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Baran iyo Hadaftime iyo buu suldaankii guud ee beelaha ugu tegey wadarkiisa. May dhicin siyaasi Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweyne candidate oo tegay gobollada bariga Muuse Biixi ka horow. Waan ku hambalyaynayaa dalkaasoo dhan inuu soo maro. Waxbaa loo qabtay, horumarkii baa gaadhay. Haddeerna wax kasta oo horumara madaxweynuhu wuxuu dowladda ku hamrayn xagga bariga soo gaarsiiya galbeedka. Wabillahi towfiiq.